Wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Allahu naxariistee, waxaa dalka Kenya ku geeriyooda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Ehelada Cali Mahdi Maxamed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, ayaa xaqiijiyay geeridiisa. Madaxweynaha dowlada federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka Britain ay usoo dirtay Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xarunta Xalane ay kulan kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen shirkii ka dhacay xarunta Xalane. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa warqadaha aqoonsiga wuxuu ka gudoomay safiirka Soomaaliya ee Uganda u fadhin doono. Tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 oo sii kordhaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu nin adag duldhigay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.